Ma ahane wax kaloo dawa aan haynana ma jirto. 48 saac halkaa markii aanu ku xanibnayn, waxaa yimid niman siyaasiyiina. Waxay yidhaahdeen odayaashaa nalo ku yeedho, maxaad ka codanaysaan? Waxaannu diidannahaa la yidhi nin dhallinyaro ah oo wax kiisoo weligii galay aan la arag baa halkaas waxaa lagu xukumay sharci daraa lagu xukumay, dil baa lagu xukumay. Wax uu ku dhinto oo dilana ma jiraan, xoog baa loo sheegtay. Waxaan doonaynaa ninkaa in naloo sii daayo, maxkamaddaasina cadaalad ma aha. Saasaad ka hadlaysaa, maxkamad baan u celinaynaa baa layidhi. Taa haddaad durteen waa meel ka socdaane. Maxkamaddii baa dib loo ceshay. 12 sano baa laygu beddelay xabsigii ee dilkii. 12 sanaan idinku beddelay yidhaah. 12-kaa sano dadkii bartiisii kama kicin. Waxaa la yidhi naga iibiya barta uu taagan yahay, hadda nagaga iibshay. Waa kow, ninkaasi nin dhallinyaraa weeye, wax kiisa uu galay oo waddanka ka galay ma jirto. Sharcina wuxuu u leeyahay ankee hadduu dil sameeyo inaan kiisba lagu qaadin. Waxaannu codsanaynaa ninkaas sidaa darteed inala ka iibiyo 12-kaa sano. Waxay isku dayday nimankaasi inay ila baxaan. Xaaladdaasi markay adkaatay, waxaa dhacday markii dambe maamulkaasi iibkii inuu oggolaaday oo bartii anoo taagan 4 beri iyo afartoodii maalmoodna halkaas aanu aniga iyo qoladii xukuntay iyo ciidankii aanu go'doon ku nahay, lagana baqay intaasu inay caq u le'ato. Waxaa la oggolaaday in xabsigii lai iibiyo, iibkii bartii xabsigii laygu iibiyey. Halkaasaan kaga soo baxay. Waa macnaha dhibaatooyinka aan ka soo maray. Ilaahay amarkiis, adugu xaaladdii waxay socotaba, dadkii xoogaa Soomaalida ahaa waa isu soo dhowaaday. War waxa kan bal aynu dejinno oo xaaladdan waxay ku dambaysa iyo maamulkan hadda laga hor yimid, bal xaaladihiisa aan inta aynu isbaranayno ama ogaanayno wuxuu ka dambaynayno kacdoonkan iyo waxaan hala dhigo baa lagu heshiiyey. Xoogaa arrintii sidaas way ku yara qabowday. Xaaladdii Mingistu iyada oo markaas dadkii xoogaa aad moodid inuu tii Xayla Salaase xoogaa nafis ka helay, laakiin dhibaatadii iyo cadowtinimadii jirto, waxaaba nagu bilowday dagaalkii yaa nagu bilowday. Dagaalkaa haddii markuu bilowdayna Soomaali iyo waxaa la noqday dadka Itoobiya oo Xabashi loo yaqaano. Xaaladdaasi waxay noqotay markaas laba dhinac bay u kala jahaysatay. Wixii dhacay haddeed ummaddu way la socotaa. Kabacdigeed Itoobiya markii ay waddanka laga saaray oo waddankii Soomaaliya laga saaray, nimankii Soomaaliyeedoo noo yimid, waxay noqotay xaaladdii nin cayaar ka heesa ayaa lahaa "Gaalba gaal ima dhaamee, away kayga galbeeday", inay iyagii ayba nooga daraadeen kuwii. Adugu xaaladdaas Soomaaliya waddankii cagajuglayn iyo dadka Itoobiya ku noolaa la dagaalankiis bay bilowday. Sidaa iyagoo dadkii isaguna ku dhiban yahay, sidaad ogsoon tihiin, Itoobiyana markaas ay soo dhaafi weyday Qabridahar iyo Goday iyo meesha la yidhaha Dhagax Buur. Jabhaddii SDF baa bilaabatay. Iyadaa waxay kala soo xidhiir kala soo yeelatay xagga gudaha, iyagaa waddanka ku soo faafisay dadkii Soomaaliyeed. Markaas Amxaaro xilligii Mingista dadkiisu wuxuu noqday dad barxamay oo nafis ka helay jabhaddii SDF oo iyaga la dagaalamaysay oo iyaga la garab. Sidaas yaa dadka Soomaaliyeed nafis ku helay. Intii ka dambaysay haddee xilligiiba wakhtigoodiibaa dhammaaday. Waxaan ku soo gaabinayaa galabta sidaas dhibaatooyinka marka waddanka aan ka soo maray, madaxweynayaashii oo dhan Lixdaa madaxweyne sidaasay ahaayeen, qaabkaasaan ku soo maray. Taariikhaha aan ka hayaa marka kuwa la soo koobi kara maaha. Haddii aan la yidhahdo galabta marka bal intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.